Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan Somali TV. Waxaanu si toosa idinku soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee golaha wakiilada Somaliland iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee xildhibaanada iyo labada dhinacba laga wada hadlayey. Xildhibaan Maxamed Cismaan ayaa waxa uu igula sugan yahay imika, si toosa aad nooga daawanaysaan stuudiyahayaga magaalada Hargeysa. Xildhibaan Maxamed Cismaan waxa uu ka soo baxay xisbiga mucaaradka UCID, sidoo kalena waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada aaminsan fikradda ah in ururada siyaasadda la furo iyo inuu xeerka maanta aan golaha ka qeybgelin ee kasoo horjeeday xildhibaanada golaha fadhiyey. Waxaanu ka mid ahaa xildhibaanada diiday fikradda ah in golaha ay galaan. Xildhibaan, kusoo dhawow. Maanta golaha siday wax uga dhaceen, maxaa siday wax u dhaceen, ma isleedahay waxbaa idinka khaldanaa?
Dabcan golaha wax badan baa ka qaldanaa. Golihii xeer dejinta ee waddanku lahaa oo dhexdiisa lagu dagaalamay oo xildhibaanna isku gacan saareen, wax weyn baa ka qaldanaa. Dabcan kuma ay wacnayn sharafta iyo haybadda iyo karaamada uu golahani leeyahay in gacanka hadal ay golaha dhexdiisii ay ka dhacdo. Saasay tahay dee wax dhici kara, waa incident dhici kara in xildhibaan ka mid ahay caadifadoodo oo xeerarka hadda xeerkaa jira iyo qaabkii maanta wax ahaayeen dartood oo caadifadoodo ay safdhaaf yimaado. Wax horena adduunka uga dhacay, Somaliland hore uga dhacay, haddana dhacay, waa dabcan waa qalad. Laakiin wax ugub ah oo baarlamaanada ku cusub keena iyo kuwa adduunka maaha in mararka qaarkood waxyaabaha noocaasi dhacaan.
Waay xildhibaan, arrinta ugu weyn waxay ahayd inaad diideen in aad fadhiga golaha ka qayb gashaan. Sababtu maxay ahayd?
Runtii arrinka golaha gelidiisu waa arrin iska tactic ah oo haddii dhinac ka mida xildhibaanadu ay ku qanci waayaan shir guddoonka ama guddoomiyaha golaha wakiiladu qaabka uu wax u wado, in ay bannaanka ka joogaan oo waxyaabo badan bannaanka iyo dibadda lagu soo dhammeeyo oo tiyo waxyaabaha qaar laga heshiiyey gudaha lagu wada noqdo, tactic caadi, wax dembi iyo wax qalad ahoo ku jiraana ma jiraan haba yaraatee. Berri iyo saa dambe iyo hadba waktigii ugu horeysa waxyaabo yararoo aada u yaryar oo farsamaa marka laga heshiiyo waa lagu noqonayaa, golahu waa furmayaa, doodiisii iyo hawshii golaha ee naloo igmaday.
Maxaad u diideen inaad golaha gashaan? Maxaa sabab, maxaa idinku kalifay inaad geli weydaan?
Caadiyan anigu ka xildhibaan ahaan
Xildhibaan aduu xildhibaan baad ahayd, xukuumaddana fikirkeedaad aaminsantood la socotaa.
Anigu haddadii weydiisa ka xildhibaan Maxamed Cismaan ahaa, anu xukuumadda dabcan xildhibaan madax bannaan baan ahay, kelmadda xukuumaddaad la socotaa runtii kelmad isleeyahay inay sax tahay.
Fikradda may aragti ahaan baad ku wada socotaa. In ururada la furo waxaad ku waafaqsan tahay dooda ay qabaan xildhibaanada xukuumiga ee ay ka qabaan xeerka number 14 ee yaalla golaha wakiilada hortooda. Marka aragtida xukuumaddu ay qabto ee taasaad aaminsan tahay ee wasiirka warfaafintuna sheegay, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiyana sheegay, sidaasi sax miyay tahay?
Intaan wasiirka warfaafintu hadlin, intaan xildhibaanna hadlin, shalay maaha daraad 2 cisho horteed warbixin ayaan saxaafadda la wadaagay aan kaga hadlayo qodobkaas, xeerkaas, xeer number 14 iyo mashruuca sharci wadooyinkii uu maray iyo hadda stageka iyo heerka uu taagan yahay. Fikirkayga hore ayaan u cabiray, mar labaad baan ku celinayaa. Waxaan aaminsanahay inuu xeerkaasi dhaqangel yahay, keliya uu u baahan yahay saxeexa guddoomiyaha golaha wakiilada iyo faafintiisa, intaasuna ay ka dhiman tahay. Ma taallo sabab golihii dib loogu soo celiyo la yidhaahdo xeerkii kaabis iyo wax ka bedel iyo ka doodid buu u baahan yahay.
Waxaad 28-ka xildhibaane saxeexayna ka mid baad ahayd.
Runtii shalay mooshinkaanu ma saxeexin, laakiin
Waad aaminsanayd.
Xildhibaano dhowr iyo afartan ah oo mooshin ka horreeyey saxeexay aan ilaa hadda weli la faafin. Baaq baan ujeedaa, mooshin baaq warqadiisa aan filaya maanta xildhibaanada qaar inay la wadaageen saxaafadda oo ku saabsan uun fikirka ah in xeerkaasi dhaqangel yahay, xeer number 14, inta keliya u dhiman ee sharciga ah ana ay tahay guddoomiyaha golaha wakiiladu in uu saxeexo, faafiyo. Warqadaasan saxeexay, warqadaa waxaan filayaa haddaana idinka idin soo gaadhin oo idin soo gaadhi doontaa.
Waay, xildhibaan, warqadda 28-ka xildhibaan saxeexeen ee maanta sharci yaqaanada golaha wakiiladu ay buriyeen, marka laga yimaado taadadu saxeexday, xildhibaanadu waxa ay ku doodeen sharci yaqaanada golahu in cod loo taago mooshi, in cod loo taago xeerka wax ka bedelkee uu madaxweynuhu soo celiyey.
Iyo markii horena waxaad ku doodeyseen inuu xeerku dhaqangeliyay, saad imika sheegayso. Taasi miyaanay khalad iyo faham darro xildhibaanada taageersan xukuumadda ay galeen oo sharci ahaan fursad siiyey inay sharciyaqaanada goluhu yidhaahdaan xeerkani wuu buray amaba qodobkan ay keeneen mooshinkooda wuu buray?
Hadda waxaan jecelahay, weriye, in aad waxaan anigu aaminsanahay aad iga wareysato. Hadda si collective aad u hadlaysaa ee xildhibaanada garabkaa taageersan.
Laakiin su'aasha ku
Anigu xildhibaan madax bannaan banahay, fikir ban ka qabaa xeerka number Muxuu ahaa qaabka ay labada dhinac u dhaqmayaan?
Laakiin labada dhinac baad la socotaa, xildhibaan.
Qolaba wax khaladaad gaara way geli kartaa. De 100% garabka aad hadda magac dhowday ee fikirkaa isku raacsan in xeerku dhaqangel yahay, meelaha qaar way ku kala aragti duwan yihiin.
Way xukuumadda dhinaceeda
Marka waxaan jecelahuun anigu fikirka aan qabo Inaad iga wareysato.
Taadan ku weydiinaya waay. Taada dadka la wadaag. Waay, taada la wadaag.
Anigu waxaan qabaa xeerkan inuu dhaqangel yahay. Xeerkan dood baa jirta oo runtii nasiib wanaagna maalmaha ugu dambeeya adiga laftaadu ka dawariye ahaan iyo saxaafadda kale ee Somaliland xildhibaanada golaha labada garab way wareysanaysay. Shalay iyo maanta iyo si fiican baa loo wareysanayay. Waxay la tahay in isku aragti laga yahay qodobka dastuuriga ah ee odhanaya xeer mashruuc sharci oo uu madaxweynuhu ama xeerka hadduu madaxweynuhu ku soo celin waayo golaha 21 cisho gudaheeda, hadduu ku soo celin waayo golaha, xeerkaasi saasuu dhaqangal ku yahay. Qodobkaa waa laysla aaminsan yahay labada garab ee
Marka waxaa leedahay madaxweynuhu 21-ka cishuu dhaafay.
Waxaa lagu kala aragti duwan yahay madaxweynuhu 21-kii cisho muu dhaafay mise ma uu dhaafin, taasaa lagu kala aragti duwan yahay. Annaku waxaan qabnaa, aniga shakhsiyan iyo xildhibaanada kale ila fikirka ahi, waxaan qabnaa inuu madaxweynuhu 21-kii cisho dhaafay, sidaa darteedna uu xeerkani dhaqangel yahay oo ay keliya ka dhiman tahay saxeexii guddoomiyaha golaha wakiilada iyo faafintii.
Waay. Madaxweynuhu
Waxaa sidoo kalena sharaxaadeeda haddaad rabtana sida ay ku dhaaftayna
xildhibaan, madaxweynuhu muu caddeeyey inuu dhaafay waktigiisii?
Runtii madaxweynuhu
Ma muu aqbalay madaxweynuhu? Ila ummadda lama wadaagin madaxweynuhu inuu dhaafay waktigiisii.
Hadda annaga mas-uuliyaddana saarani ma aha inaan madaxweynaha ka sugno hadal inuu hadlo ama warqad soo qoro ama uu annaga mas-uuliyaddana saaran waxa weeye inaan eegno xeerarka waqtiga ay golaha ka baxeen, waqtigii ay ku soo noqdeen iyo intii u dhexaysay. Taasna access iyo dee waxaan u leenahay waa muxuu ahaa golihiiban xildhibaano nahay, waa ognahay oo warqadii ka baxday ee uu Baashe muxuu ahaa madaxweynaha 29-kii bishii lixaad xeerka ugu gudbiyey iyo markii madaxweynuhu soo celiyey oo ahayd 20-kii bishuu isagu soo qoray, 21-kii bisha Ay golaha timi.
ayay golaha timi. 21-kii July bay golaha 21-kii August bay oo intii muddadii laydin dhaarinayay iyo muddadii ayaa gaabka ku jiray.
21-kii August bay timi, maya. Bishii sideedaad. Hadda halkaa gaabkaan kuu sharaxo. Halkaa gaabka runtii sharaxaad fiican bay u baahan tahay. Waana halka muranka
Labada dhinac lagu kala duwan yahay.
Waa halka lagu kala aragti duwan yahay. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay golaha wakiiladu waa institution qaran, institution qaranna gaab ma galo haddii waqti transition ah oo haddii Waqti kala guura uu galo.
Yani wakti kala guura uu galo. Oo labadii baarlamaan isbedelayeen, kii cusbaa iyo kii hore.
Haa, waqtigaas dee golahu wuxuu leeyahay secretariat joogto ah iyo xoghayo joogto ah oo golaha wakiilada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ku cad. Waa institution dhisan oo aan gaab iyo firaaqo aan gelin, mar walba dhisan oo warqadda loo soo diraa ay dee meel la yaqaano ay tagto.
ay Aqbalayaan warqadii nidaam.
Taasan qabaa, laakiin Soomaalida ayaa aan odhan jirtay kaadi badan oo loo gogol badiyaa, oo waxa haddii xitaa garabka kale fikirka ay qabaanee ah gaab baa jiray lafteeda, haddii aan raacno gaabka laftiisa, haddii aan raacno, weli 21-kii cisho way ka badan tahay. Kolka aan halkaa aan sharaxaad dheeraada ku siiyo.
Madaxweynuhu koob iyo labaatan cisho yani dadka si aan u fahansiino, madaxweynuhu waxaad leedahay 21-kii cisho ee xeerku u fasaxayay inuu ku saxeexo ayuu ka badsaday oo muddo ka badan kadib buu saxeexay.
Ma saxeexa maaha. Qodobkaas sida ha qaldin.
Soo diray.
Waxa weeyaan
Saxeexa 21-kii buu ku saxeexay, laakiin soo diridda.
Madaxweynuhu waa in uu soo qodobka dastuuriga ayuu wuxuu odhanayaa madaxweynuhu waa inuu 21 cisho gudaheed ku soo wargeliyaa Golaha wakiilada.
uu ku saxeexo golaha wakiilada.
Kolkaa waa wargelin soo celinta golaha wakiilada, isagu xilligu doonu saxiixi karaa. Ee waxa weeyaan wargelinta waqtigii isagu warqadu gaadhay iyo waqtiguu soo celiyo golaha ku soo celinayo Ayaa loo baahan yahay inay 21 cisho gudaheed noqoto.
ayaa koob iyo labaatan cisho udhaxaysa. Way ka badato.
Hadday koob iyo labaatankaa cisho ka badatay dhaaftana, qodobo dastuuriyo la yaqaano oo muranba
Madaxweynaha way ku buray xeerkaasi oo hay'adaha kale u yaallaa bay ka dhigantay.
Wuxuu yaalaa mee qodobkaas haddii 21-kii cisho dhaafto, dastuurku wuxuu dhigayaa, ilan dastuurkii waddankan ku dhaqmaynaayo kaasaa inoo xeerahe. Dastuurku wuxuu dhigayaa xeerkaas sidaasuu dhaqangal ku yahay.
Si fiican.
Dastuurkaas sidaa.
Marka ayaa saxiixaya bay ka dhigantay?
Guddoomiyaha saxeexaya.
Guddoomiyaha golaha wakiilada.
Guddoomiyaha golaha wakiilada. Kolka intaan annaku ka sugaynaa waxa weeyaan waajibkiisii dastuur iyo ka xeer hoosaadka laftiisa aan annaga ku heshiinay dhexdayda inaan isku maamulo, labadaba ku qoran, si cad ugu qoran oon madmadow lahayn, af Soomaali plain ah oo clear ah oo aan madmadow ku jirin ugu qoran, in uu xeerkaas haddii 21-kaa cisho gudaheed madaxweynuhu ku soo celin waayo, xeerkaasi dhaqangal yahay. Waajibka guddoomiyuhuna waliba xeer hoosaad ku xuraacinayaa in uu guddoomiyaha iyo xoghayaha guud ee golahu ay saxeexaan, faafintana ay sameeyaan golahu. Saasuu xeer hoosaad ku dhigayaa. Kolka haddii aan kugu noqdo qodob baan jecelahay inaanaan ilduufin oo aanaan ka boodin, qodobka ah gaabka. Sababtoo waxaan jecelahay ka xildhibaan ahaan bulshadu in ay fahanto gaabkaas iyo sida looga fikirayo. Gaabka laga hadlayaa waxa weeyaan, weriye, 7-dii bisha toddobaad markii annaka nala dhaariyey.
Augusta uu yimid Dhaartii golaha.
Dhaartii golaha nala dhaariyey maaha, 7-dii bisha markii maxkamaddu confirm garaysay natiijada doorashada, ay ku dhawaaqday natiijada doorashada, annagu xildhibaano rasmiya noqonay, iyo waktigii nala dhaarinayay oo 3-dii bishii sideedaad ahaa. Waxaan filayaa 26, 27 cisho meelahaasaan filayaa.
Maalmo baa u dhexeeya.
Intaas weeyaan gaabka laga hadlayaa. Gaabka golihii annagoo maxkamaddii ku dhawaaqday inaan xildhibaano nahayna aan nala dhaarin. Dee kuwii horena haddii annakii naloogu dhawaaqay xildhibaanada cusub, maxkamaddii ku dhawaaqday, xildhibaanadii horena ay meesha ka baxeen, waqtiga gaabka laga hadlaya waa waqtiga oo 7-dii bishii toddobaad Ilaa 3-dii August inta udhaxaysa, dhowr iyo labaatanka cisho, 26, 27 cisho oo meelahaasan filaya.
ilaa 3-dii.
Waa intaa gaabka laga hadlaya. Kolka 21-kan cisho goormaa laga tirinaya? Qodobkaas waa qodob muhiim ah oo runtii aan jeclayn hoosta ka xariiqo oo dadku fahmaan, shacabkana daawanaya, adiga laftaaduna aad fahanto. 21-ka cisho waxay ka bilaabmayaan maalintii guddoomiye Baashe uu xeerkaas u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maalintaas waxay ahayd 29-kii bishii lixaad 2021-ka sanadkan. Wakhtigu wuxuu golaha hore wakiilada ka dhammaaday 7-dii bisha toddobaad markii annaka maxkamaddu noogu dhawaaqday.
8 maalmood baa udhexeeyey waqtiguu gudbiyey waqtigii xilku ka dhammaaday.
8 maalin iyo waktigii ayaga ka dhammaadeen Xilku iyaga ka dhammaaday. Annaka waxaa nala dhaariyey oo aan golaha si rasmiya usoo fadhiisanay, shirguddoonna aan dooranay 3-dii bishii sideedaad. Xeerkan madaxweynuhu wuxuu soo celiyey 21-kii bisha Sideedaad.
Tankii bishii toddobaad. Bishii sideedaad.
Maya, Ayaa ayuu golaha soo gaadho oo guddoomiye Cabdirasaaqna uu saxeexay, shaambadeeyo caadi oo la ogyaho cid walba.
Ayuu soo celiyey. Waa 21-kii bishii sideedaad markuu soo gaadhay.
Kolkaa aan halkaa ku dhammeeyo guddo muxuu ahaa Uriye.
Waay.
Halkaa 8 cisho oo horaa jiray oo shirguddoon hore iyo baarlamaan hore joogeen oo 21-kii ka mid ah.
Oo udhexaysay 26-kii 29-kii Juun ilaa 7-dii August.
29-kii 7-dii August, 7-dii July baan ujeedaa, 7-dii July, 8 cisho halkaa jiray. 3-dii bisha sideedaad ilaa 21-kii bishii sideedaadna 18 cisho Ayaa u dhexeeyey.
ayaa udhexeeyey.
Sideeddaa cisho iyo 18-kaa cisho haddii aad sugayso waa 26 cisho.
26, 25 meelahaas
Waa 26 cisho. 26 cisho weli way ka badan tahay 21-kii madaxweynaha loo ogolaa.
21-kii
Sidaa darteed xeerkaasi waa dhaqangal, wuxuu u baahan yahay saxiixid iyo faafin ee uma baahna in golihii dib loogu soo celiyo oo la yidhaahdo kaabis iyo wax ka bedel iyo qodobadii madaxweynuhu soo raaciyey baa laga doodayaa oo muxuu laga doodayaa meesha ma taallo. Haddii ay dhacdo, weli ma maqal in muxuu ahaa guddoomiyaha golaha wakiiladu uu de soo saaray hadal iyo arrinkaa uu go'aan ka soo saaray.
Xildhibaan.
Weli waxa uu ku maqan yahay la tashi uu yidhi garyaqaano.
Garyaqaanadu go-aan bay soo gaadheen, go-aan bay maanta soo sheegeen.
Waan gartay.
Qaraar baana soo baxay, laba garyaqaan ka soo baxay oo la taliyayaashii sharciga ee golaha wakiilada ah oo ah in uu buray xeerkaasi mooshinkii laga keenay 28-ka mudane keeneen, kadibna ay tahay mooshin sharci inaan laga keeni karin xoor golaha yaalla ay adeegsadeen, kadibna xeerkii uu noqonayo mid furan oo Golahu uu ka doodo.
La taliyayaashii, Waan gartay.
Marka iminka adiguna waxaad leedahay guddoomiye waa inuu saxeexo. La taliyaashii sharciguna maanta waxay soo qoreen oy sheegeen in ay tahay in xeerkaasi laga doodo oo xildhibaanadu ansixiyaan oo wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyo oo uu golaha hor imaado.
Caadiyan
Marka adigu saxeexii baa taagantay inuu guddoomiyuhu saxeexo, iyagina taasay yidhahdeen. Siday noqonaysaa xalku marka?
Aan halkaas fiican kaaga jawaabo. La taliyayaasha sharcigu golahana way la taliyaan, guddoomiyahana way la taliyaan. La talintoodu dee maaha arrin sharciyeed oo binding ah. Guddoomiyaha hadday la taliyaan, la talintaa uu qaadan karaa, sidoo kalena ku qanci maayo hadduu doono. Waa la talinuun weeyaan shaqadoodu.
Laakiin xaq bay u leeyihiin.
Marka Guddoomiyuhu la talintooda golaha keeno oo yidhaahdo la talintii Maanta anu ma ogeyn.
Maantuu keenay. Maanaa goobjoog ah.
Maanta anagu maanaan ogeyn.
Goobjoog baan ahayn, golaha maad soo gelin, goobjoog baan ahayn. Laba garyaqaan oo golaha la taliyayaashiisa sharciga ah ayaa waxay sheegeen inuu mooshinkaasi buray, xeerkana yahay in laga doodo. Waxay kasoo horjeedeen fikrad.
Guddoomiyaha ku dhawaaqay. Anu guddoomiyaha, anu garyaqaan wax la taliye dhegeyso.
Gudoomiyaha ku dhawaaqay, xogayaha ku dhawaaqay ee golaha wakiilada oo official u sheegay, si rasmi u sheegay oo yidhi wuu buray mooshinkii xildhibaanadu keeneen, xeerka number 14na waa laga doodayaa buu yidhi. Warbaahinta oo dhan ay qaadatay.
Caadiyan waa guddoomiyaha golahu weli annaku maanaan dooran.
Weli adna waxaad aaminsantay in
Guddoomiyaha markuu intaa yidhaahdo, guddoomiyaha golaha wakiiladu, xogayuhuna de annaga shir guddoon nooma aha, waa shaqaalo golahu leeyahay. La taliyaashuna waa shaqaalo golahu leeyahay. Warka iyo hadalka iyo baaqa guddoomiyuhu soo saaro.
Laakiin maanu waajibaad lahayn Lawaadigii lahaa iminka markii hore waxaad tidhi xildhibaan hadalkaagu yuu laba goor isweydaan. Waxaad tidhi madaxweynuhu secretaria xoog hayn baa jirtay inuu madaxweynuhu usoo gudbiyahayd haddii labada gole isbedel u imanayey oo gole cusub iyo gole hore isbedelayeen. Marka iminkana haddii aad tidhaahdo xooghayihii golaha wakiilada uma haysanay, laakiin anagu guddoomiyuhu hanoo hadlo, taas miyaanay noqonayn hadal iska hor imanaya?
Ma iska hor iman mayso. Caadiyan annagu waxaan ku go'aan qaadan karnaa hadalka guddoomiyaha kasoo waqti dheerna qaadanba mayso, berriba golihii uu furmi, saa dambeba uu furmi, qodobkaana uu keeni. Kolkaa hadalka uu isagu iyo fikirka uu arrinkaa ka soo jeediyo ayaan shir guddoonka kula xisaabtami doonaa. Kolkaa welina aniga ogaalkayga guddoomiyaha golaha wakiiladu kama uu hadal qodobka weli. Aniga waxay igu dambeysay isagoo la talin sharci.
Si official maanta uu sheegay, si rasmi uu sheegay.
Waa sax weeyaan, waan ka daba tegi doonaa. Isaga hadalkiisa waa dib uga daba tegi doonaa, waa ma maqal maanta.
Way xogayuuna uu sheegay, garyaqaanada qoraalkooda waa la akhriyey, inuu moshinku buray waa la sheegay, qodobadaasna waa la akhriyey.
Waa maqlay Garyaqaanada iyo xoghayaha, laakiin guddoomiyaha qodobkaa ka hadlay ma maqal.
Guddoomiyuhu wuxuu ka hadlay wixii shirka uu ku guddoomiyey inay waxaa meesha ka soo baxay ay yihiin. Haddaba doodu xildhibaan marka laga hadlo, adu waxaad aaminsantay weli inuu guddoomiyuhu saxeexay tay. Xildhibaanada kaasoo horjeeda waxay aaminsan yihiin inuu madaxweynuhu waqtigiisii kusoo gudbisaday, inuu madaxweynuhu goluhu ka aqbalay xildhibaanada idinka fikirka duwan. Marka in xeerkii maadaama madaxweynuhu soo celiyey golihii la hor keeno, golihii ka doodaan, golihii la imaado, golaha aad diidantihiin soo fadhiisataan, qodobadii xeerka la falanqeeyo, wuxuu madaxweynuhu kusoo celiyey laga wada hadlo, kadibna cod loo qaado, ama madaxweynaha lagu raaco ama madaxweynaha lagu diido. Qaabkaasay leeyihiin xildhibaanada idinka soo horjeeda ee fikradiina diidan ee dhinaca kale ahi. Maxaa taa ku diidantihiin? Golahana way dhici jirtay, horena way usoo dhacday.
Annaku waxaan ku taagannahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan aaminsannahay xeerkaasi inuu xeer dhaqangeli yahay oo guddoomiyuhu saxiixun uga baahan yahay. Wax intaa ka baxsanna waxay baalmarsan tahay dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa saad u aragtaan dhinaciina.
Mana qaadayno haddii kolkaas waa san dhinacayaga u aragna.
Waa saa dhinaciina, laakiin Waa dhinaciina.
Waa dabcan dee dhanka kale Dhanka kale inay fikir kala qabaan waa ognahay.
Dhinaca kalena waxay arkaan inuu sharci yahay.
Kolka haddii arrinkaas xal loo waayo annaga dhexdayda, runtii waan jecelahay ka xildhibaan ahaan iyo ka dhinac garab ahaanba in aanay xalka qodobkaasi aanu ka bixin golaha dhexdiisa oo aanay cid kale dhexdhexaadin ka gelin. Waa jecelahay, waana ku dadaalaynaa, gacantana waa ku haynaa, waa jecelnahay runtii. Laakiin haddiiba ay dhacdo inaan ka heshiin weyno oo halkaan kala taagnaano, iyakuna ay aaminsanaadaan xeerkani waxa uu soo gelayaa ajendihii oo laga doodayaa, annaguna aan halkaa taagnaano aan isleenahay ood ku saxan tihiin, dee maxkamad baa jirta dastuuri ah, maxkamaddii saraa jirta oo xeerarka noocaasi lagu murmo turjumaad iyo ka bixisa, muxuu turjumta oo fasirta. Kolkaa ma jecli dabcan inay ilaa inay halkaa gaadho oo xeer aan isleeyahay aad buu dhib yar yahay fahankiisu.
Marka waxaad waxaad leedahay maxkamadaba uu tegi karaa.
Ay maxkamadda u tegi karaa dabcan haddaan isfahmi weyno halkaas
Laakiin maxkamadda lafteeda waa maxkamaddii dastuuriga ahayd ee qaranka. Laakiin maadaama xukuumadda fikirkeeda aaminsan tihiin, miyaan laydin odhan karin maxkamadda lafteeda idinkaa xaggeeda abaabulaya?
Doodaa maan la keeni karin oon xildhibaanada mucaaridka keeni karin?
Kelmadda xukuumad bad ku celisay. Anigu Maxamed Cismaan ahaan xisbiga Kulmiyena kama soo bixin oo xisbi mucaarad oo cid la yidhaahdan ka soo baxay.
Laakiin xildhibaan, eeg, laba aragtiyood baa meesha yaalla: aragti diidan arrintan oo aan dhinaca xukuumiga ahayn iyo aragti aqbalsan oo dhinaca xukuumiga ah. Aragtida xukuumiga ee aqbalsan baad ka mid tahay. Iminka aragti baad ku taageersantahay ah in ururadii ay furan yihiin.
Isku fikir bal
Laakiin xisbi ahaan waad ku kala duwantihiin. Xildhibaano wadanii way raacsan yihiin aragtida xukuumiga.
Marka ma waxaad leedahay, ma waxaad ku doodeysaa impartiality dhexdhexaadnimada maxkamadda sare ayaa calaamad su'aal in la saaraa ay tahay? Sababta ma saasaad ku doodeysaa?
Yani dhinacina saas xildhibaanada qaar waxay qabaan, doodaasay qabaan oo aragtidiina dhinaciina inaad maxkamadda geysaan miya?
De cidda ku dooda maxkamadda sare kuma kalsoonin oo xukuumad bay u shaqaysaa, tii aan ognahay inay dhardhaar ka mida dhardhaaradii ay tahay oo madax bannaan.
ay tahay oo ay siman yihiin.
De waxa weeyaanuun waa eedayn aada u weyn oo aan muxuu ahaa de aada la yaab u leh in la yidhahdo maxkamaddii sare kuma kalsoonin oo dhinac bay la jirtaa.
Waay xildhibaan, maanta dhexdhexaadin baa la bilaabay. Xildhibaanada golaha isku yimid, gudoomiye ku-xigeenka koowaad baa soo dhaweyn bilaabay, gudoomiye ku-xigeenka labaadna yani maantu ka hadlay inay laba dhinac oo labada dhinac kala matalaya isku yimaadeen. Maxaa kasoo bixi kara xalabaad isleedahay?
Waxaa ka soo bixi kara in golihii lagu soo noqdo, xeerkii fasiraad sharci oo sax ah la geliyo, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeer hoosaadka si fiican loo akhriyo, af Soomaali aan midmadow lahayn ayay xeerarkeenu ku qoran yihiin, fasiraad aan midmadow lahayn baa jirta. Haddii xitaa gaabkaa laftiisa lagu xisaabtamo, anigu ma aaminsan inuu golayaasha qaranka gaabgeli kara, xitaa haddii kaa laftiisa lagu xisaabtamo weli waxba ka bedeli mayso waqtigii san horeba ugu dooday 21-kii cisho mar walba waa ka badanaysaa. Kolkaa waxaan anigu aaminsan uun haddii tiyo lamiir qabo golihii lagu soo noqdo oo aan ujeedooyin siyaasadeed lalahayne xeerkaas waddanka u yaalla iyo dastuurkaas uun lagu ekaadiyo fasiraadda uu qodobkaa sharci ka bixinayo, waxay la tahay lagu kala aragti doonaan maayo ee waa la isla qaadanayaa. Laakiin dhibta waxa weeyaan dee dad waa siyaasiyiin ban nahay oo waxa xildhibaano aan isla ilaa shirguddoonka weli ma raba inay shirguddoonka eedeeyo, weli afkiisa kama maqal, laakiin aan ku tuhumsannahay inuu shirguddoonka laftiisu qeyb ka yahay baa qaab siyaasadeed macnaha.
Muxuu ka yahay qayb isagu? Yani hadalka caddee xildhibaan, muxuud shirgudoonka ku tuhunsantihiin?
Hadda haddii qodob sharci oo aan isleeyahay af Soomaali cad oo aan midmadow lahayn buu ku qoran yahay, fahankiisuna uu dhib yar yahay, xildhibaanada qaar muddo saa u badan ay ka garowshiye ka keeni waayaan oo ay ku doodaan xeerkani dhaqangal maaha ee dood buu u baahan yahay, waxaa soo baxaysa in aan fahandarra meeshaa jirine ay siyaalyeel iyo ujeeddo siyaasadeed oo qarsooni jirto. Taasan ku tuhunsannahay xildhibaanada garabka kale ismalihii aqoon daraa ka haysa, aqoon darro gaari karta heer inay fahmi waayaan qoraal af Soomaali ah oo waadaxa inay fahmi waayaan ayaa jirta ismalihiye. Dee sanay hadda u fikirayaan iyo qaabkan ay doodayaan waxay la tuunay ujeeddo siyaasadeed ay leedahay. Taasan leeyahay ha laga yimaado aan sharciga u soo laabanno.
Waay xildhibaan, iminka adu xisbi mucaaridaad kasoo baxdo wimid, maanta waxaad taageersan tahay aragtida ay aaminsantahay xildhibaanada xukuumadda taageersan iyo xisbiga Kulmiye badidoodu. Waxaad aaminsan tahay fikirkaas. Hore waxaad ahayd shirgudoonka golaha wakiilada inaad u raacday xildhibaanadii dhinaca xisbiga Kulmiye taageere aad ahayd ee UCID ka soo baxay. Maxaad ku diideysaa inaad lagu idhaahdo xukuumadda aragtidaas taageersan tahay, sida xildhibaan madax banaan oo gaar oo labadooda fikradood ka duwan ilmatiide? Maxaad ku diideysaa inaad aragtida xukuumiga aaminsantahay, weliba ay aaminsan yihiin asxaabta mucaaradka qaar ka mid inay xukuumaddu xeerkan muddo kordhin ku dooneyso, sida xogayihii ka horreeyay halkan ku wareysanay uu iminka sheegay? Marka taa aad dabada ka riixaysaan, maxaad ku diideysaa?
Hadda saanu qodobkaasi dood dheer bay nooga gelin. Xukuumaddu haddii ay jirto xeer aan anigoo laftaydu la aaminsanahayna waa ku taageerayaa. Haddii ay yimaado xeer dhanka kale ay ku saxan yihiinna, dee dhanka kalen taageeraya. Aniga waxa lay doortay oo lay dhaariyey Jamhuuriyadda Somaliland baa lay dhaariyey, garabyo iyo xukuumad iyo mucaarid layma dhaarin. Waqti xaadirkanna waxaan qabaa haddiiba aad ku dooday xildhibaanada aqlabiyadda xildhibaanada Kulmiye ka soo baxay ama xukuumadda fikirkan qaba, lama qabo, waa xukuumadduna waxaan ula qabaa waa saxan yihiin. Haddii berri qodob kaloo lagu murmay uu yimaadoy ku qaldan yihiinna, indhali ku raaci maayo, ku daba socon maaye, Dhanka saxsan ban mar walba anigu taageeraya ka xildhibaan ahaan aan Kolka qodobkan haddii aad rabto, qodobkan waa iska fikir ban ka nahay xukuumadda.
Fiican. Marka waxaad leedahay iminka xalka ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa inaan anagu isku nimaadna aan ku heshiino.
Saasaan jecelahay, laakiin waxaan aada u jecelahay inaan ka fursanno in dhexdhexaadin ka baxsan golahu xalku ka yimaado. Taasaan aad u jecelahay.
Goormay dhammaan kartaa baas leedahay arrintan?
Waxaan aada u rajeynayaa inay dhowaan naga dhammaato. Xildhibaanada kulley golaha wakiiladuna haddaanay iminka daawanayn wayna daawan doonaane. Waxaan uunu dirayaa baaq ah in aan inagu miyir qabna golaha kusoo noqono, haybaddii golaha aan dhowrno, ku ekaano uun sharcigaasna horyaalla. Wixii siyaasada waa laga yaabaa inaan si wax u jecelahay, inaan si cid, laakiin inaan taa meesha iska dhigno oo aan sharcigaana loo dhaariyaan ku dhaaranay inaan usoo laabano.
Sidaad u aragtaa askartii maanta golaha timid ee aan shirgudoonka golahu dalban ee culayska badan golaha saaray?
Runtii waktigaa golaha waa ka yar baxo, ma joogin. De haddii shirguddoonka aanu dalban, xeer hoosaadku fikir cad buu ka qabaa. Tion ciidan loo yeedhan boolisa inay gudaha soo galaan inay qalad tahay. Ma ogi in loo yeedhay iyo in kale, war uma hayo.
Shirgudoonku manaan yeedhin bay yidhahdeen.
Hadday oo qalad weeyaan kolkaa, haddaanay wax weyn oo ay usoo galaan aanay jirin, oo qalad dhacay bay la tahay. Laakiin kolley qodobka ma joogin maanta meeshaas in loo yeedhay iyo in kale iyo xaaladda meesha ka jirtay. Way dhici kartaa xaaladaan uma baahanayn in loo yeedho haddii xaalad aada u weyni oo emergency jirto.
Ay timaado.
Dee looma hayo wakti guddoomiye iyo shir guddoon lagula hadlo. Emergenciesku way ka duwan yihiin. Kolkaan waqtigaa golaha ma joogin, waa emergency weyn oo suurtogelin waayeba in dee wadahadalkaas yimaada iyo in kale inay dhacday ma ogeyn. Laakiin in principle in ciidan boolis ah ama ciidan kale golaha iska soo galaan in principle waa qalad. Sababta laakiin ku yimaadeen iyo duruufta anigu ma ogeyn inay emergency jirta iyo in kale, taa kama jawaabi karo.
Aad baa mahadsantahay. Aad baa Daawadayaalkaasi waxau ahaa xildhibaan Maxamed Cismaan Lima oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, isla markaasina ah xildhibaanadii maanta aan ka qeybgelin fadhigii golaha wakiilada ee xildhibaanada qaarna ay fadhiisteen.
Aad mahadsantahay.
Fikradaha iyo aragtiyaha laga iskaga soo kala horjeeda ee la xidhiidha xeerku ma dhaqangal baa mise dhaqangal maahana, aaminsan inuu xeerku yahay dhaqangal. Bal waxaynu sii wadan doonaa barnaamijyadeena arrinta la xidhiidha, waxaanaynu u gudageli doonaa barnaamijka kan xiga. Wariye muddo 15 sano ka badan kasoo shaqeynayay golaha wakiilada, xaalado badan oo maanta wixii dhacay lamidana goobjoog soo ahaa. Marka barnaamijkayga dambe ayaad ku daawan doontaan. Aad iyo aad baan xildhibaan kugu mahadnaqayaa waqtigaadna siisay iyo imaanshahaaga iyo fahamkaaga iyo aragtida aad ka qabto ee adu aad gaarka.